Albi, maxaa kugu dhacna? Dhaawac ayaa kugu yaalo, ma ku caawiyaan mudane?
Narjis, anigu waan fiicanahay, bax maanta fasaxata.
Ee mudane, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?
Maya Narjis, iska bax kuma dhahay, waa ku baryaa, bax beriteemo adiga, okay?
Waayahay mudane.
Marwaseelaan, waxan maxaad u samaynaysaa?
Wax walba sidan ayay ku dhammaadeen. Inta aan noolaaba wiilkayga rafaadii dhibaata ayaan ku hayay. Mana doonayo aniga xaaladan ku jira inaan sii dhibo.
Adiga waa qaldan tahay, wiilkaaga dhibaato kuma haysid. Wax walba uu kuu sameynayana si kalgaceel ayuu kuugu sameynayaa.
Taas waan ka daahaya aniga.
Maya. Haddaba waad ficnaan doontaa adiga. Maxaa yeele anigaa noqonaa qofka beerka kuu bixinayo.
Beerkaaga maad aniga isiinaysaa?
Wax walba waa diyaar. Anigaana ku badbaadin doono.
44-ka tan waad haysaa, soo maa?
Haa, laakiin badeecada nagu filna, sababtoo haddii aan khasaarno waxnoo bedelan u baahannahay.
Soo gudub.
Mudan Qaasim, iga raali noqdo haddii aan idiin qasin. Emir, adiga raali, hal mar ma kula hadli karaa?
Haddii ayna muhiimeen, mar kalean wada hadalna, Marweja.
Yaqe, waa arrin muhiim degdege. Mudane Qaasim, mar kale waan kaa raaligelinaya, iga raali noqo.
Waxba male, adigu telefoonkanaan ku yar mashquulayaa ee hadalkiina dhammaysta. Aye, halow, haa, waan ku maqlaa.
Eja, maxaa dhacna?
Hal mar arrin degdeg ayaa jirta mudane. Haddaba kambanigii aan heshiis kala gelin waa kambani khiyaanoole.
Maxaa dhacday? Maxaad ku hadlaysaa, Eja? Ma hubtaan adiga?
Ahaa, Ameerika qof saaxiib aan ku leeyahay ayaa arrintan u diray si oo baaritaan ugu sameeyo, wuxuuna ii soo diray warqadihii oo dhan kambaniga la sheegayni. Dadkan waa qaa'imin sidaad aragtaba.
Oh.
Waxaan maxaad u samaynaysaa, ii sheeg. Aniga dartee naftaada maxaad halis ugu gelinaysaa?
Gabadheeda darteed ayaan u sameynayaa. Waxaan u baahanahay gabadheeda nolosheeda inay jaanis kale ka hesho.
Sidee micnaha?
Waxaan rabaa gabadheeda aniga haddii aanan la joogin xitaa nolosheeda inay hore usii wadan karto.
Sideedoo kale ayaa tahay, laakiin qaladka aan galay oo kale inaad gasha looma baahno. Wax walba oo dhacana gabadhaada ha ka fogaanin marnaba.
Wax walba waxaa ka muhiimsan adiga caafimaadkaaga, wiilkaagana arrintaas. Anigu igala hadlay waana ka ogolaaday. Hadda marka adiga inaad wax kale ku fikirto looma baahno. Caafimaadkaaga ka fikir, is ilaali.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aadan kuugu mahad celina.
Mudane Albi, Marwaseelaan hadda way fiican tahay.
Madax maad laadahay, maxaad samaynaysaa? Waxaan halkan kuugu soo diray hooyada inaad caawiso, inaad daryeelaysan kaafile, laakiin labadiiba meeshaas la saarnaydeen. Waa maxay khayr mas-uulnimadaas?
Aniga waxaan raba laakiin
Ka waran labadiin hadday waxday ku dhici lahaayeen? Ha, gabadhaada qaabkan ugu sheegi lahaa waxyaabahaas ii sheeg. Never. Maxaan gabadhaada ku dhihi lahaa? Maxaase ku qanci lahaa?
Bas aniga keliya waxaan u baahnaa nolosha inaan ku qanciyo.
Ma qaabkaasaa marka u qancinaysaa, wax ku fahansiinaysaa? War qaabkaas waxba kuma fahmi leene labadiinaba meeshaad ku dhibheedan og tahay.
Aniga ma doonayn in ayada dilo. Waxaan u baahnaa inay noolaato. Waana sababtaa qaliinkan darteeda uu galayo.
Hem de size rağmen.
Wax walba waa kuwaana dukumentiyadan ayay ku sharaxan yihiin. Warqadihii bangiga Ameerikaanka ee noo soo diraayeen waxay ahaayeen kuwo feege oo waxba kama aysan jirin, waa laga been abuurtay.
Laakiin marka hore waxaan indhindheen waan ku sameeyey aniga. Waan jakin geliyey, xitaa abukaataa waan la kaashada, waa tusay.
Maadaama aad baaritaan ku samaynaysa, iyaga way ogaayeen. Sidaas awgeed shirqool ayaa lagu dhigay. Kambaniyada noocan oo kalena way adag tahay si lagu ogaado arrimahooda iyo sirta ayaga u qaaskee.
Ah, nacal waxadhay wax walba iga xumaadeen. Aabbihii kalsoonidiisa inaan ku cayaara marabin. Hadda lan kasbanaya, fiiri, wax walba iga cayaaray doqomada.
Mudane Emir, waxoogaa waxaad u baahan tahay nasiino inaad samayso.
Go'aankan qaldan kambanigeena ayuu saameyn weyn u geysan karay. Hadda dhibaatada dhacda fiiri.
Haye Amri, maxaa dhacayna? Ma wax dhibaato ah baa jira?
Oo waa keentay miya? Maxaa waa saxankan labada cad hilib saaran? War anigii cadan oo weyn ayaan u baahanay, hilib dhammaystiran u baahanahay. Naga tagniyo. Wiilow, ma iska baxaysaa? Doqomadaa maad igu daynaysaa? Aadaniyo.
Mudane Korhaanka diimanka xaggiisa ayuu jiray. Alaabta baabuurta diyaarin lahaydna waan soo diyaariyey. Naashnaashan yar ayaa u dhiman, kii naashnaash lahaana waan dalbay.
Hawshaada waan la dhacay. Hawshaas siday tahay wad, laakiin ninkaas kor ka ilaali. Hawshiisa waxaan rabaa siday tahay inuu ugu soo baxo. Qalad iyo dhibaato meesha inay ka dhacdo ma doonayo. Okay, kii Abi Korhaan la dhahay akhbaar ma ka haysaan?
Maya, maya, ilaa hadda akhbaar kama hayno.
War ninkaas ganacsigeena iyo deegaankeena intaba wuu soo ogaaday. Idinkana waxaad ka soo ogaateen baasi inuu jecel yahay oo kaliya. Allah Allah.
Mudane, laakiin anigu waan dabagelay.
War fiir, dalkaaga ma aqaanay, qaladkan meeshuu ka dhacay ayaan idinka rabaa. Ninkaas noloshiisa dhan iyo midda u qarsoon iyo midda kale soo socotaba waa u baahnahay. Dhaqsi usoo diyaar garay akhbaartiisa oo dhammaystiran. Midda kale waxaan u baahanahay qof security lacag qaadanaya akhbaartaas gudaha ka socota.
Amarkaagaa jira mudane, igu halle.
Ah, Emre, ma la socotaa waxyaabaha aad samaynaysa sharaftaydu inay ku baaba'ayso? Mar walbana waan kuu sheegaa, mar walba waxaan kugu idhaahdaa kiiskani haddii uu baaba'o arrimana shaqo way u dhammaanaysaa iyo sharafteenaba. Maxaad u fahmi la'dahay?
Mudane Qaasim, dadka noocan oo kaleeto waa dad professionaal eh, waana qaa'imiin, suuqana way ka wada shaqeeyaan. Arrimahoodana ma jirta cid si fudud ku ogaan karta ama caddeymo ka keeni karta.
Waan ogahay taa, balse waxa la yaab leh inaad adigu heshiis anad ogeyn ood iska hubinin aad saxeexdo.
Ahaa mudane Qaasim, mudane Amiir wuu ka shakiyey, sidaas awgeed ayuu aniga iigu diray si aan baaritaan ugu sameeyo arrintan u hubiy. Haddii uu samayn lahayna khasaaraha intaa wuu kasii fara badan lahaa. Heshiiskaas haddii uu saxiixi lahayna 10 milyan oo khasaare ayuu geli lahaa.
Ah, shit. Ah, Emre, Emre, ma la socotaa badeecadeennu inay bakhaarada dhexdooda mar walba ay ku halbayso? Mase og tahay kambaniyadii aynu kontraadka la geli jirnay daraadda adigaynu ku weynay? Maxaanu yeelnaa imika? Bal waa kaasi.
Arrintan iidda aniga xalinlaeh kambanigan haddii
Emre, waxba ha samaynin hadda kadib. Adigu waxba inaad ii samaysa ma doonayo. Waxayga aniga xalisanayaan ku idhi.
Maadaama uu mudane Qaasim ogaaday arrinta, aad ayay usii xumaatay.
Kow in laga hagarsan looma baahno.
Calaayi taxaal, wax walbaad ii qabato waan kaaga mahadcelinayaa, iyo maadaama dambiga iga badbaadisay.
Intaas ka badan haddii aan awoodo xitaa waan ku qaban lahaa.
Xoogaa waxaan u baahnaa keligayga inaan ahaado aan fikiro. Maanta maalin adag ayay ii ahayd.
Emir, marba xaaladda haddii ay sidaa noqoto looma baahno go'aan noocana inaad qaadato oo aad keligaa noqoto.
Waxba ayaan kuu keenay. Waxaan rajaynayaa inaa fiican tahay.
Waad ku mahadsantahay caafimaadka hooyada waxaad u samaynaysid.
Gabadheeda darteeda u sameynayaa. Waxba ha ka welwelin. Hooyada markay soo kacdo wax bay hagaagi doonaan, wayna fiicnaanaysaa.
Anigu markaan yaraa sidaasoo kale waxaan dhihi jiray, marka ay soo kacdo hooyaday wax walba way wanaagsan doonaan. Laakiin weligeed ma aysan dhicin, never.
Gacantaada ka waran?
Way fiican tahay, waxa uma qabtaa.
Sawiradaada wixii joornaalka lagu sawiro dhan halkan aad isugu keensatay.
Intaana sana waxaan u malayn jiray hooyaday inay aniga culays ii aragtay, sidaa darteed aabbee iiga tagtay oo iga fogaatay.
Mudane, haddii aan su'aal ku weydiiyo amaad igu xanaaqaysaana?
Cajalada xanaaqa mar walba ma ii shidnaa, i weydii.
Marwase, sababta kaaga tagta waa maxay?
Hooyo, meesha maxaa waayana? Maxaa u imaane?
Aabbaha ayaanu nimid.
Iya, aabbaheeya.
Albiyow, wiilkaygii, kaalay bal agteeda soo dhow baan ku leeyahay.
Hooy, ani aabahee ma rabano, alle kulama waa ku baryaha iga tagin.
Ogaada wax yar. Wiilkayga Albi, halkan aabbaha ayaad la joogaysaa in muddo ah. Meeshaas soo maaragta aad ayay u qurux badan tahay, wiilkayga.
Hooy, aniga guriga maliba anaa rabaa inaan kula noolaado, adiga bishaa kula waa.
Wiilkayga, caafimaadkayga intuu kasoo hagaagayo meeshan ka joog, kadib oo ku imaana oo ku
Hooy, anaa ku daaweynaa, wax walbana anaa kuu qabanaa, waa ku baryaha iga tagin.
Wiilkayga, wax walboo karaankaaga waad ii samaysay.
Albi, kaalay bal ii soo dhow wiilkaygii. Waxaan kuu sheegayaa, dhammaanteen waxaan doonayaa halkan inaynu ku wada noolaan inankayga.
Aniga ma rabo meesha inaan kula noolaado.
Inankayga halkan ka helaysaa, dhammaanteenna si wada jira ayaynu wada noolaanaynaa. Baleeg halkaa eeg, walaal weeyaan halkaa taagnay, si wada jira ayaad wada ciyaaraysaan mar walba.
Aniga walaal u baahnay, adiga maka u baahnay, hooyle kuliyaa rabaa.
Wiilkayga Albi, waan ku barya inaad fahanti isku day. Markasta caafimaad balan waa ku imaana halkana kaa kaxaysana yaqa iga kaxee.
Inakeen wiilkayga.
Hooyo, hooyo, waa ku baryaha iga tagin. Hooyo, hooyo, iga tagin. Hooyo, hooyo.
Hooyaday sababta iga tagtaada weydiisa. Cabsi ay qaladaadkeeda ka cabsanaysa iga tagtay. Xanuunka ay dartii inay isku dishay rabtay, sida maanta dhacdo oo kale.
Mararka qaar qofka bini'aadanka wuu rajo dhigaa.
Mid ma kaa codsan karaana?
Haa, dabcan.
Caawa hooyaday mala seexan kartaa? Maxaa yeelay aad ayay kuugu baahan.
Aniga maa qofkay u baahan tahay hooyada, ee waa adiga. Jacaylkaaga ayay u baahan tahay, wehelkaaga ayay u baahan tahay.
Ma ku adagtaa inaad la joogto?
Runtii waan jeclaan lahaa inaan la joogo, laakiin gabadhayda ma cidlaan karo. Markii la afduubtay kadib haweenkay soo qarowdaa. Haddii ay dhinaceeda iga weydana way sii qaroweysaa.
Waa runtaa, waadna ku saxantaa. Ka waran bal haddii aan sameeyo xoogaa shaqa maqaayadda ii taallo, markaan kasoo laabtay kadib xayaal haddii aan hore usoo wado oo halkan kugu keeno, kadib aad halkan wada joogtaan?
Laakiin Maruselaan kuma adkaanaysa, soo maaha?
Maya, dabcan.
Waayahay, waan ku dhiwayaa, igana raali noqo. Boorso ayaa halkaas ii taalo, alaab ayaa iigu jirta. Markaad hayaal soo kaxaynaysid hore iigu keen.
Neeva ah, waan kaaga mahad celinaya wax walbaad ii qabatay xaqiiqdii.
Haa dabcan, taa wax shakii kuma jiraan ku leeyahay. Waayahay, waayahay, anigaa kala hadli doona, igu hallee. Haa, xafiiska dacwadana anigaa tegaya. Waad ku mahadsan tahay.
War sidana maxay ahayd xafiiska dacwadaad sheegaysa?
Maxaa kale aan samayn karaa? Maxaa kale aan samayn karaa? Dhibaatadu geliyey baa ilaa imika haysata.
Oo inankayga Amiir maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicin, laakiin hadduu sidan sii wada isagu, aniga ayay wax igu dhacayaan, ogow. Dadku isagu ii keenay khaayimiin ay ahaayeen.
Oo ma shirkaddii Ameerikaankaad ka hadlaysaan?
Shirkadee? Shirkadda iska ba. Shirkad may ahayn dadkaasi, dad iska socdo tuga ah ay ahaayeen oon la garanayn.
Siday ku dhici kartaa? Latayaasha aad ayay u fiicnaayeene. Oo hadda khasaaro badan maan ku jirnaa?
Ilaahay muu qadarin ma ogiya, haddii uu isagu heshiiskaa saxeexi lahaa khasaaro badan waan geli lahayn. Lacag gaadhaysa ilaa tobannaan milyan ayaynu khasaari lahayn baan kula markaasaad khasaare iska leedahay, ka warran.
Waaye hadda maxaa dhacaya?
Waxba dhacayaan, booliska ayaa dadkaa daydayaya, iyaguna in la raadinayay maqleen, kadibna way dhuunteen. Halkii ku dhammaatay waynu arki doonaa, garan mayna annagu ye. Balay xaaladda uu geliyey isagu, aniguna waxaan ku fikirayey kumbanigu siduu u dhan yahay mustaqbalkiisoo dhan ku wareejiyo, gacanta ka saar.
Horta hay dhegaysadee.
Maxaan dhegaystaa? Maxaad ii sheegi? Waan ku baryayaa kelida inaan ahaadaan doonayaa, iga tag. Waxaan doonayaa macaamiishaydii hore ee isagu uu iga baabiiyey inaan la hadlay iminka ee ood iska tag.